Dayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Shalay Mise Maanta, kaasoo alaabaan idiin daadihiyo anigoo ah Haboon Yaasiin. Barnaamijkeenan ayaa sida aad la wada socotaanba toddobaad kasta lagu soo qaataa mawduuc. Haddaba mawduuca aan maanta kusoo qaadanayna ayaa ah: bal dhalintii hore maxay waqtigooda firaaqada ah ku bixin jireen, kuwa haatan joogaana maxay waqtigooda ku bixiyaan? Saynu isku barbar dhigno, ka wanaagsan aynu u noqono, ka xunna aynu ka tagno ayaa barnaamijkeen u ah aasaas. Haddaba aynu ku horeyno dhanka iyo rayga bulshada, aynanu isugu soo noqono qaybaha kale ee barnaamijka.
Dhalinyarta, ma garanaysaa, waqtiga ma isku dhaafin jirin hidiyo dhaqanka waa la dhaho balwadni ma yaqaan, ma garanaysaa. Dadka hore hidiyo dhaqan bay lahaayeen, ma garanaysaa, dhaantooyin iyo haasaawo iyo madadaalo isku dhaafin jireen. Meesha hadda dhalinyartan waqtigan kubad iyo balwad iyo wax isku dhaafiyaan, dee dhaqankan ma gaari karnay. Marka annaga iska rafaadsan dadka hore.
No, dhalinyartan hadda waxay waqtiga isku dhaafiyaan waxyaalaha sida dee social media iyo waxyaalaha la xidhiidha, halka dhalinyartii hore ay waqtigooda ku qaadan jireen inay wax qabtaan ama wax dee horumar keenayo kale, sida haddayn dhahno waxbarasho oo kale mataqaanaa ama wixii la xidhiidha. Laakiin dhalinyartan hadda haddaad fiiriso wax yar wixii hore ka duwan oo ama dhaqanno hore, dhaqanno innaga inagu cusub oo kale ad ku arkaysaa, sida in qofka social media ku badan yahay, in waxyaalaha noocaas iyo wixii la mid ah ayay hadda isticmaalaan haa.
Dee kolley waxa weeyaan dhalinyarta hore waxay ahaayeen dhalinyar mataqaantaasay dee anu dhalinyarnimo waan soo marno. Dee markaan dhalinyar tahayna aan xilligaan aan joognay, dhalinyarnimada aan joognay, waxa weeyaan dee bunuun iyo wax maan ceydhin jirnay oo dee mataqaantaa anu kolley baadiyaan ku dhashay. Xilliga anagu baadiyaha aan yar yareen golay iyo wax la dhihi aan ciyaari jirnay, xanta xantii waxaan ciyaari jirnay oo dee mataqaantaasay banaanadan iska urur jirnay. Laakiin dhalinyarta hadda joogta waxa weeyaan social media. Waxaa ka mid ah golayga iyo xanta xanta wax la dhaho, bootinta, waxyaalaha aan ciyaari jirnay. Laakiin hadda dhalinyarta hadda joogta social media ku weerareen, social media iyo bunuun iyo dhistafi, waxyaalaha bay hadda dhalinyartan iyo ku badan yihiin.
Haddii aad weydiiso su-aasha dhalinyartii hore maxay waqtiga isku dhaafan jireen, tanse hadda maxay waqtiga hadda maanta isku dhaafisaa? Dhalintii horeete waxay waqtiga isku dhaafan jireen waxaa weeyaan inta badan dadkeennu wuxuu ahaa dad reer guuraa ah, xoolaha iyo koortoo la qorti iyo waxaa weeyaan gabdhahoo la shukaansaday iyo bootin dhisad iyo waxaas isku dhaafin jireen. Kuwa hadda jooga waxay waqtiga isku dhaafiyaan waxaa weeyaan dee waxbarasho, diin iyo duniyuna hadda way jirtaa. Waxaa intaa sii dheera waxay ciyaaraan laadhuudi iyo game iyo wax noocaasa macnaa ay ciyaaraan. Marka qaabkaasay wax isu dhaafin haddaad walaasha waxay weydiisay. Kana faa'iidahaya dadkii horete dad jahli ay ahaayeen, inkastoo aabayaasheen iyo awowayaasheen ay ahaayeen, laakiin dadkan dad wax bartay weeye oo dunida la jaan qaaday. Macnaa waxaa weeyaan oo hadda garanaya 2022-ka in la marayo wey.
Maxamed Xuseen Idris.
Maxamedow, dhalinyartii hore maxay waqtiga isku dhaafeen, kuwa imikisa maxay waqtiga isku
Dhalinyartii hore isboortiga isku dhaafin jireen, kuwa haddana balwad, marka balwadda mashquulis. Marka waxaan oran lahaa balwadda ha iska daayaan.
Dhallinyaradii horeen anigu soo gaadhay waxaa inta badan la isticmaali jiray saddexda caanaha macaan, geela iyo loda iyo adhiga ayaa waqtiga la isku dhaafin jiray. Eegana waxaa waqtiga la isku dhaafiyaa aqoon baa waqtiga la isku dhaafiyaa. Aqoontaas kolka aqoon diineed iyo aqoon adduun labadaas u kala baxdaa. Weliba eega aad waxaa loo sii xiseeyaa midda adduunka wax lagaga helo. Wakaa taasaa la isu dhaafiyaa adeer. Kolka la isdhaafinhayo waxyaaba badan baa adeer oo kala bedelan baa la isu dhaafiyaa. Hadda waxaan soo dhaafay kuwa say saaka shaxa ugu fadhiisteen eeg u fadhiya, badhna baarashay fadhiyaan oo baarasha koob shaaha ii dhib iyo kubashiin ii dhib sii loo leeyahay iyo qoraxdu kaga dhacdaa. Badhna shaxaad bay raadiyaan, badh mataqaanaa nool maalmeedka ayay raadiyaan. Saan eega anigu socdoo kaleba. Kolka adeer shaqooyinka waqtiga laisu dhaafiya kala bedelan yihiin. Waqtiga waa laga faa'iidaystaaye, laysma dhaafiyo.
Kuwa hore dadka xilligii iyo hadda isku mid maaha. Xilligii hore ma jirin wax hadda sida qadka oo kale, wax social media ma jirin. Dadkeena reemiyu iskaga badnaa, sabool buu badnaa. Marka xoolo dhaqato dadka iskaga badnaa, xoolaha iyo danahooda dee xilligaas saboolnimada ku saabsanaa iyo isku dhaafin jireen. Meesha dadka haddana isku mid maaha. Halkan hadda ay haystaan waxaan dee casriga hadda adduunka hadda ka jira, marka isku mid ma noqon karaanba. Kuwa hore waxay isku dhaafin jireen intooda badan dadka baadiyu iskaga badnaa. Dadka majority nolosha hadda dadkiina baadiyu soo maray. Marka xoolo iyo baadiyadu ku soo qaatay waqtigooda xoolay kusoo dhaafin jireen.
Dhalinyartii hore dee waa kuwa geela raaci jira, dee geeljir iyo meelahaas orordi jira. Annagana gabdha cayris iyo TikTok baan waqti isku dhaafnaa.
Waxay waqtiga isku dhaafin jireen xoolahay dhaqan jireen, ciyaar dhaqameed bay ciyaari jireen, Waxyaalaha isku dhaafin jireen. Kuwa haddeerna waxay isku dhaafiyaan social mediaha iyo waxbarashada. Waa beri hore waayo waxbarasha ma jirin. Badan dadku Soomaalidu weliba reer guuraa bay u badnayd. Marka reer guuraa xoolahay dhaqan jireen. Marka kuwa haddeerna social media iyo waxbarashada baa waqtiga ugu badan geliya, weliba social media.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga wada bogateen raygii bulshada, isagoo qof kastaaba ku cabiray aragtidiisa iyo fikirkiisa oo xor. Haddaba hadda maxaa la gaadhay waqtigii aynu sii deyni lahayn heesteenii dhextaalka ahayd ee barnaamijka.
Soomaali, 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 wada dhalashadeena dharaar qura kuma ilowno.
Dhib iyo dheef iman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Soomaali, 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 wada dhalashadana dharaar qura kuma ilowno.
Dhib iyo dheef iman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Wadaniga dhulkiisa hooyo ibtiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriyo asteeya, taariikhda dhaxalka reebta. Wadaniga dhulkiisa hooyo ibtiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriyo asteeya, taariikhda dhaxalka reebta.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafa dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafan dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Wayahayo dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday. Wayahayo dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday.
Haddaba aynu eegno dhinaca iyo martida maanta aynu ku falanqayn doono barnaamijkeennan oo aynu weydiin doono isagana bal shalay dhalinyartii, maadaamuu soo joogay oo dhalinyar shalay ahaa, maantana uu la socdo xaaladda dhalinyarta, ahna abwaan amaba fanaan waayeelka deegaankana ka midka ah, bal isagana aynu odhaahdiisa aynu eegno uu isku barbardhigayo dhalintii hore shalay maxay ku bixin jireen waqtiga iyo kuwa maanta maxay ku bixiyaan. Horteeda waxaa fadhiya Aadan Axmed Xadi oo ah madaxda dhaqanka, madaxda fanka, fanaan weyna oo in badan fanka kusoo jiray. Haddaba maanta waxaanu uga baahanay, maadaama madaxdii dhaqanka yahay, inaynu weydiino su-aasha ah: Horta bal dhalinyaro maxaad u taqaanaa? Aan ku horreysiiyo, kusoo dhawo.
Weriga Habboon, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Maanta waxaan ku suganahay dee xarunta qaybta barnaamijyada ee SRTV oo isbedel qurux badan ka muuqdo oo aada loo qurxiyey oo filinqaadayaashu ay hab casriga wax u duubayaan. Aad iyo aad baan horta kolkaan soo galay, aad iyo aad baan ugu farxay. Horta su-aashan markaanu soo noqdo, dhalinyaro waxaan u aqaanaa kaalinta koobaad ee ummadda, madaxdii berritaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa mustaqbalkii deegaankaan u aqaanaa, xooggii deegaankaan u aqaanaa. Sababtu waa maxay? Dhalinyaradu halyeeyada xoogga gaarkaa ee maanta dhiigooga qaaligaa daadinaya waa dhalinyaro. Marka dhalinyartu lafdhabarta bulshada inay yihiin ayaanu aqaanaa, oo ay haddii ay iyaguna ay fahmaan, ay gartaan waxa ay yihiin iyo kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan dee waana aqoontii dalka oo ninka dhalinyaradii intuu waxbarashada ku jirana waa dee nin wax baranaya, markuu bartana dee aqoonta imikaba halkan dee waxa qurxisay waa aqoon.
Aad iyo
Maanta muuqbaahiyahan maqalkiiyo muuqaalka ee SRTV deegaanka Soomaalida waxaan qurxisay anigu kolkaan sheegaya waxaan idhahdaa telefishanka qaranka deegaanka Soomaalida baan idhahdaa anigu. Sababtu waa maxay? Dee waxaynu leenahay telefishan dhaqankeenii iyo afkeenii ka turjumaya oo iyo diinteena suubanba. Marka dhalinyaro taasaan u aqaanaa, weriga.
Waayahay, si wanaagsan oo qurux badan baad u cabirtay shayga dhalinyar amaba loo yaqaano. Waxaan kuugu xijisiin lahaa dhalintii hore, maadaamaad xilli hore aad dhalinyaro soo ahayd ood waqtigaa soo joogtay, bal maxay waqtiga isku dhaafin jireen dhalinyaradu waqtigaasi?
Dhalinyaradii hore inta badan dee dadkeenu wuxuu u badnaan jiray dad xoolo dhaqato oo reer guuraa. Dhalinyaraduna mar walba waxay ahaayeen kuwa u sahamiya ee horseedka u noqda. Haddiiba ka soo qaad meel roob ka do'o, dadku deganaa abaar, hadduu roob meel ka da'o, sahankii loo tiirsaday markay doog soo arkaan durbaa lagu guuri jiray. Marka waxa sahan tegi jiray nin weyn ma ahayn, dhalinyaradaa sahan tegi jirtay. Dhalinyaradu cadalool wax la yidhaha bay lahaan jireen, ciyaar dhaqameedkay usoo bixi jireen habeenkii waqtiyada ay mataqaanaa ay jaaniska hayaan. Kuwa beeraleyduna sidaasoo kale, waktiga ay habeenkii tahay ciyaaraha dhaqanka ay u leeyihiin. Inkastoo dhaqanka Soomaalidu uu aada isugu dhadhow yahay, haddana gobol ciyaaro goboleed baa dhici kara, goboleed kala duwanaan karaan, waxyaala bay samayn jireen. Kubaddani ma jirin, gucustaa la ciyaari jiray, legdin baa la ciyaari jiray, bootintana waxay ka timid geedkaa laga boodi jiray. Gabdhaha dhalinyaradihii waxay samayn jireen waxyaalahan agabka quruxda badan ee maanta aqal Soomaaliga oo qaybo kala duwan leh, iyagoo markaana qaadaya hees hawleedka. Oo waxa weeyaan hees hawleedku wax badan buu gabadhihii ku dhiirigelinaya. Mar way ku cabanayaan hees hawleedkii gabdhahaasi oo markii kabadda samaynayaan oo kale, ya xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyay. Waxay u jeedaa dhibaatadan ay soo hayso, xadhiggii la falkinayo, lasoo hayo, kabadii la samaynayo. Marka intay gabdhuhu ay xidhaan kabadda, inta bilowgeedaba la xidho, laba laba geed la qotomiyo ee la xidho, ayay gabdhuhu kolkay saas sameyn hees hawleedkaana way samayn jireen, waa isku maaweelinayeen. Waayo maanta qiimaha heestu xaggay ka timida weeyaan, inuu qofki isku maaweeliyo.
Waan gartay.
Marna way ku cabanayeen oo waxay laheen ayaa dee wax nala qabta, oo hees kuwa hees hawleedka ayay ka mid ahayd, ya oo ma garanaysaa, baranbarshaaleyey buul shareeray ma maantaan baa kugu helay. Markay gabdhaha kale dariska u yimaadaan, de gabdhuhuna saasay dhalinyaradu leen, rag iyo gabdho, rag iyo wiilba dee dhalinyaradu saasay uga koobnay.
Aad iyo aad. Way ka koobnayd. Aad iyo aad.
Raggu midda kale waqtiyada ay aynan hawl ku jirin shaxda way ciyaari jireen, shaxda ka mid ahayd, shantaradka ka mid ahaa, waxyaalo badan oo caynkaas isku maaweelin jireen baa jiray. Laakiin ciyaaraha saldhig u ahaa ee dhaqanka, kuwaasi oo dee ilaa imikaba jiilkii aynu ka soo gaadhnay un imika jiilba jiil kasii dhaxlayo, oo haddana haddii aad dee magaalada ka baxdood Miyiga tagto aad la kulmi doonto dee ciyaarihii oo dee run ah oo qalabkii loo adeegsanayay uu jiro.
Aad iyo aad.
Dee waagan sidan oo kale muusig ma jirayn, laakiin waxyaala iyagu ay samaystaan ayay ku isticmaali jireen, ha.
Ay isku dhaafin jireen. Taas waa dhalinyaradii hore. Markaad ciyaaraha dhaqanka iyo hees howleedyada ay sameynayaan iyo ciyaarahan kaleed ka dhawaajisay bootinta iyo waxyaabaha lamidka, kuwa haatan waad aragtaa haddaadan dhalin ba ahay, waad dhex joogtaa ama waabaad dhashay. Bal dhalinta iminku maxay waqtigooda ugu badan, adoo dhinac kastaba ka eegaya, bal maxay isku dhaafisaa?
Dhalinta imika horta waxyaalo fara badan bay waktigooda ay isku dhaafiyaan. Imika waxaad arki kartaa, markaan dhinaca wanaagga eegno, dhalinyaro waxaad arkaysaa heerkii waxbarashada waktigay ku jireen waxbarashadii waktigooda oo dhanba ku lumiyey.
Aad iyo aad.
Markay guriga yimaadaana akhriskii iyo dib u samaynaya waxyaalihii ama layliga loo yaqaano casharka ama afka axmaariga lagu yaqaano danaadka loo yaqaano inay dib u sii sameeyaan. Halka qaybo ka midi ay ku jiraan mushkulad iyaga lafahoodana u daran, ummadda kalena oo ama dhalinyaro ama iyo waayeel iyo cid walba u daran iyaguna ay ku jiraan.
Mushkiladda maxaad odhan kartaa?
Mushkiladda waxaan odhan karaa waxaa ugu horreeya China groupkan waxaa la yidhaha oo marka ugu horeysa Chinaha ka yimid.
Aad iyo aad.
Wax inagu dhaqan aan u leenahayba maaha. China group buu ahaa, Chinuhu ka yimid.
Waan gartay.
Waxaasi dhibaatooyin badan baa lagu sameeyaa, waxbarashaday kaga tagaan.
Aad iyo aad. Yacni aan bulshada u sharaxnay China groupka caruurahan yare intay is urursadaan ama dhalinta intay is urursadaan dadka xoogaya ee dhibaateynaya. Aad iyo aad.
Kuwaas weeyaan. Weliba nuucyo fara badan bay u sii kala baxaanba, nuucyo aad u fara badan oo khatartooda leh ayay u sii kala baxaan, oo qaybi intaasay ku mashquulsan tahay.
Aad iyo aad. Waan gartay. Qayb intaasay ku mashquulsantay. Waan gartay.
Qayb kale waxay ku mashquulsan yihiin sida ay dadka waktigooda qaaliga u gargaari lahaayeen, ay iyagoona shaqaale dowladeed ahayn, ardayda maaragtay dhalinyarada tabarucaadka. Waxaad arkaysaa arday waktiga ay waktigooda waxbarashada ay fasaxa ka yihiin caawiya maaragtay bulshada caawiya ama dugsiyada ka hooseeya si tabarucaada u sameeya. In badan baan la kulannay oon xitaa barnaamijyo aan ku caawinay annaga lafteeda iyaga aan ku dhiirigelina aan u samaynay. Kuwo waxaa jira dhibaatooyinkii imika abaarahee dhacay waad arkaysin, dagaalada cadowgu inagu soo qaaday waad arkaysin ee duulaanka kuwa ka qayb galaya oo iyagu intay iyagoona weli gacantii waalidkooda ka hoos bixin ay fikirkooda intay isku geeyaan, wax kastoo la isku geeya maadaama midho fiican dhalo, iyagu ma taqaannaa shacabkii caawinaya. Kuwa waxaad arkaysaa dadka masaakiinta caawinaya waad aragteen. Marka iyagoo aqoontooda adeegsanaya oo waxbarashadooda waqtigoodii ka faa'iidaystay ay isticmaalayaan baraha bulshada, ay odhanayaan dadka noocaa iyo noocaasa ayaan anagu doonaynaa inaanu caawino oon si tabarucaada u qaabino. Ama kuwa waxaad arkaysaa iminka caasimadoo kale aan soo qaadano iyo gobollada magaalo madaxyada goboladoo kale, degmooyinka oo kale, dhalinyaro badan oo noocaasa ka asaasan oo dhalinyarada tabarucaadka la yidhaahdo oo iyagu iskooda isku abaabulo oo nadaafadda ka shaqeeya. Waxa ugu badan ay hortaba ka bilaabaan waa nadaafadda dhalinyaradu. Muxuu ahaa kuwa dhirbeerista iyo bilicda ka qayb qaata iyaguna jira, kuwa sidaan hore u tilmaamay nolosha dadka masaakiinta ee danyarta ah ka shaqeeya ayaa jira. Qaybta xunina waa qaybtaasoon iyagana ma taqaannaa ay ugana ducaynayno dadkuna inuu ninba ninka uu garanayo ka soo jiido oo lagu soo celiyo waddadaa wanaagsan. Ayaa labadaa dhowrkaa nuuc ayay isugu jiraan.
Gartay. Guud ahaan maadaama tahay dhalinyarta xataa qaybo badan aad soo saartay oo tahay raggii soo saaray Suldaan iyo Xariir aad tahay oo Ilays Band kooxda la yidhaahdana aad guddoomiye u tahay. Bal dhalinyarada maxaa fariin ee aad u diri lahayd adigu ka aadan ahaan?
Dhalinyarada waxaan u dirayaa, dhalinyaradu maanta fursad wanaagsan bay haystaan. Kow, nabad bay haystaan. Dhalinyaro iyaga laala eg oo da'dooda ah ayaa dhiigooda u huraya siday iyagu ay si sharafa ugu noolaan lahaayeen, wax kastoo wanaagsanna ay u qabsan kari lahaayeen. Marka dhalinyarada marka ugu horeysa waxaan uga digayaa mukhaadaraadka. Waxayna dadka Soomaalidu dhaqan u lahayn ayaa caruurtoodii la baray, maandooriyaa la baray.
Aad iyo aad.
Waa si dhaqankeena loo haleeyo oo jiilkaa dhalinyarada soo socda waxbarashadiina uga tagaan.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu tallaalay waxaa la yidhahdaa tahriibka. Qof waliba maalintii dhibaatadu ka soo gaadho unbuu inanka yar ka sheekeeya.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore kan ku guubaabinaya warkiisuu qaataa oo xitaa waalidkiisa warkiisa ma qaato. Dhalinyarada waxaan leeyahay adduunka waxaa ugu qaalisan nabad. Ilaahay cidduu siiyey, Ilaahay baa ku mahadleh, inagu ina siiyey.
Aad iyo aad.
Nabad baa ugu qaalisan.
Aad iyo aad.
Anigu dhulkaa waan tegey oo arrimo caafimaad baan u tegey Yurubta iyo weliba waddanka Turkiga laleeyahay ee lagu cararayo. 7 bilood in ka badan baan joogay.
Sax.
Waxaan ku aragnay iyo waxaa dhallinyaradii joogta ay ku sugan tahay maanta waan ogahay, wax cad oo ka jira oo cad oo yaallo weeyaan.
Waan gartay.
Waa in horeyna u socon la oo Greegiina u gudbi kari la hadayba sii tareebi lahayn iyo in sooba noqon kari la meel aanad haysan farxad dadkaagii, asxaabtaadii aad la qusaysay, dhallinyaradaadii aad ku bedela ciyaaraysay, waxaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaan ku waaninaynaa waddan bay leeyihiin, nabad bay haystaan, inay dhalinyaradu waktigooda qaaligaa ka faa'iidaystaan.
Dibna u noqon.
Waqtigu intaa wuu socdaan inay weliba isu taagaan sida dhalinyarada qayrkooda ee kale ee aan soo tilmaamay, inay wanaagga ka shaqeeyaan, horumarka ka shaqeeyaan, waxbarashadooda ku dadaalaan, muxuu ahaa, dhaqankooda iyo anshaxoodana kii awowayaasheen iyo aabayaasheen aan ka soo dhaxalay ay ku adkaadaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan usoo jeedinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay abwaan, waana kaaga mahad celinaynaa ee fursadaada wanaagsan ee aadna siisay iyo waqtigaaga qaaliga. Fariinta uu diraya ayaa ah raadkiinana ha ka tegina, raad kale inaankoonan gaadhaynin. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Ilaysbaan oo bahda dhaqanka iyo waayeelnimada iyo waayo aragnimada aan ugu casunay barnaamijkeenan. Aynu u noqono qeybaha kale barnaamijkeena. Waxaan filayaa inaydun aad iyo aada uga wada bogateen fariinta uu gudbinayay amaba aragtidiisa uu cabiray fanaanka iyo abwaanka weyn ee barnaamijkan maanta martida nagu ahaa. Hadda waxaynu soo gaadhnay gabantii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Shalay Imise Maanta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Habboon Yaasina iyo dhammaan annaga oo isku tuuban bahda kaamiramaanada iyo editarkayga. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo ammaan alla.